Waxaan saaka meeshan u soo istaagay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan uga warbixiyo dhacdo aad iyo aad u fooxun oo saaka ka dhacday oo welina ka socota magaalada Baydhabo. Saaka aroortii hore, 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayey cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan. Xilkan wakhtiguu ku eg yahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerato, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahdo isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas'uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta, ma ahan. Waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas'uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa, dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah Xildhibaan Mahad. Marka magacyadu waa badan yihiin, qoraan waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas'uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo wakhti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS, waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabkiyaa ilaalinaya. Shacabka maanta la gumaanayo ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhahda taasi? Shacab la gumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinac la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadaysa oo nabadgelyada lagu sugaayo. Waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay Shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubabkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo oo forontiyada lagu difaacayo Baydhaban maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan haddana guriga ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah. Ciidankaasi iyo hubkaasi iyo maaragtay saanadaasi meesha lagu khasaarinayo oo shacabka lagu laynayo waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Shabaab, lagu weeraro, in khawaarijiinta lagula dagaalamo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa nasiib daro ah qof waxaasoo camal ah maanta sameeyey inuu diyaarad soo qaato, uu yidhaahdo anaa mathalaya Koonfur Galbeed, oo u yimaado shir looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed. Waxaas nama qabato, mana mathali karo Koonfur Galbeed.
Awoodna uma lahan, sharciyadna uma lahan. Ciddii markaasi ay soo dhoweyso oo ay u aragto inuu hogaamiye yahay, taas naftirkeeda ayaa qalad weyn noqonaysa. Markaasi waa qof oo mujrim ah oo faldembiyad galay oo u baahan in maxkamad lasoo saaro. Wax intaas ka harsan meesha ma yaalaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa international community iyo dowladda dhexe in ay arrintaani gacan ka geystaan. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay, maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka aa u qalantaan, ma ahan duruufaha aa kusoo sabarteen oo aa ugu soo sabarteen wax maaragtay maanta abaalgudka intaas laidinkaga dhigay ma ahan. Haddii arrintaani ay dhacdo in waxba laga qaban waayo, shacabka waxaa ku qasbay inay iyaga isdifaacaan. Marka arrintaasna arrin dowladnimo ma ahan, mana wanaagsano. Marka waxaa wanaagsan in doorkii ay dowladda lahayd inay soo noqoto oo dowladda dhexaan ka wadaa. Marka aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.